Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn xoga xasaasi oo laga helay dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dalbatay Turkiga in maraakiib dagaal ay usoo diraan xeebaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland si looga hortago in maraakiib kale ay afduubtaan maamulka madaxweyne Deni. Cabsi xooggan oo soo wajahday Puntland iyo xaaladda markabka u afduuban ee hub ku waday Muqdisho oo meel xun gaartay. Somaliland iyo Taiwan oo la kashifay inay qorsheynayaan maalmaha soo socda inay kala saxeexdaan heshiisyo adag oo dhinaca badda ku saabsan, iyo Taiwan oo maraakiib dagaal iyo ciidamo culus u soo diraysa biyaha deegaanada Somaliland. La taliya amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee shalay iscasilay oo lagu eedeeyey inuu jaajuus u ahaa dowladda shisheeye, iyo arrintan oo kashaftay in mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya sandareerta ay ka qaataan dowladda shisheeye, xogaha qarankana ay u gudbiyaan. Madaxweyne Eritrea Isaias Afwerki oo kashafay shirqool halis ah oo dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ay la damacsan yihiin waddamada Soomaaliya iyo Jabuuti. Haddaba muxuu yahay shirqoolkan, sideese looga hortegi karaa? Xoga ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Xisbiyada mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ay ka dhex tafatay wadahadalladii labada dhinac oo gebi ahaanba qarka u saaran inay burburaan kadib siyaasad la yaab leh oo madaxweynuhu uu la ciyaaray mucaaradka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horeyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ma u baahan tahay barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa? Kusoo biir machadka Al Amal Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo axkaamtiisa, barashada higaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada, taariikhda iyo dhaqanka Islaamka, barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Haddaba wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala soo xidhiidh lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbatay dowladda Turkiga in maraakiib dagaal ay usoo dirtay dhinaca biyaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland, si looga hortago in maraakiib kale ay afduubtaan maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay inay waddada u fadhiyaan maraakiib dagaal oo hub culus usoo wada dhinaca dowladda federaalka kuna wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogu waxay tibaaxayaan in wadahadal qadka taleefonka uu dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan, islamarkaana ay ka wada hadleen xaaladaha soo kordhay iyo sugidda amniga biyaha Soomaaliya, iyadoo lagu ballamay in dowladda Turkigu si dhaqsi ay u fuliso heshiiska difaaca ay kula jirto dowladda federaalka, maraakiib dagaalna ay usoo dirto biyaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland si halkaas ilaalo gaar ay uga qabtaan. Villa Soomaaliya ayaa rabtay gebi ahaanba in amniga biyaha Soomaaliya lagu wareejiyo dowladda Turkiga oo ay ciidamadeedu si toos usoo galaan biyaha waddanka si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada soo cusboonaaday oo la aaminsan yahay inay maalgelinayaan dowladda Imaaraadka Carabta. Turkiga ayaana dhankooda raba inay si deg dega uga jawaabaan arrimahan oo ay tuunsan yihiin in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka dambayso, islamarkaana ay ku xoojinayso loolankeeda bariga Afrika ee dowladda Turkiga kala dhexeeya. Waxaa la filayaa in Turkigu si dhaqsi ay uga jawaabaan dalabka dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan maraakiib dagaal iyo ciidamo Turkiya loo keeno biyaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale dowladda federaalka waxay rabtaa in maraakiibta dagaalka ee Turkiga iyo ciidamadooda ay gaaraan ilaa iyo dhinaca deegaanada Somaliland si looga hortago damaaciga iyo qorshaha Itoobiya ay rabto inay dib ugu soo nooleyso MOU-gii sharci darrada ah ee la gashay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo la sheegay hadda abaabulka dib u soo nooleyntiisu inuu ka socdo gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Dhan kale waxaa xoga soo baxay oo qaar ka mid a warbaahinta caalamka ay daabacaysa ay sheegayaan in kadib hadalkii ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ee ku aadanaa inay hayaan waddadan ay u fadhiyaan maraakiib hub culus ka soo qaaday dhinaca Asarbajaan oo ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, la hakiyey socdaalka maraakiibtaas, islamarkaana dowladda Asarbajaan ay ku soo darayso hub iyo ciidamo culus oo ilaalo ah oo ilaa iyo magaalada Muqdisho gaarsiiya kana hortaga inay u gacan galaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee tilmaamay inay sugayaan maraakiibtaas dhinaca Asarbajaan ka timid. Dhanka kale Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay qaadaysa tallaabooyin kasta oo lagu adkaynayo amniga maraakiibta isticmaalaya biyaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waxaana hadda qalqal iyo cabsi xooggan ay soo wajahday maraakiibta ganacsiga kadib markii bareede ay ku qabatay Puntland markab shidaal iyo waxyaabo ganacsi oo kala waday magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, islamarkaana halkaas muddo ka badan 24 saacadood lagu hayay. Arrintan waxay uga sii daraysaa cabsida horey maraakiibtu ay ka qabeen in weerar ay kala kulmaan Xuutiyiinta dalka Yemen.
In Puntland ay noqoto meel kale oo halis ah, islamarkaana ciidamadoodu ay si weyn maraakiibta u dhibaateeyaanna, waxay keeni kartaa in tillaabo deg dega laga qaado Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa, iyadoo cabsida ugu weyn ee xilligan jirta ay tahay in liiska burcadbadeeda lagu daro ciidamada badda ee dowlad goboleedka Puntland. Dhanka kale, diblomaasiyiin iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Puntland ayaa Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la sheegay inay u gudbiyeen inuu gebi ahaanba faraha ka laabto arrinta badda ee maamulkiisa uu ku kacay, islamarkaana uu hoos u dhigo qorshahan halista weyn Puntland ay ka wajihi karto, iyagoo tilmaamay in la xiriirinta afduubka markabka hadda gacanta Puntland ku jira ee ah in ay Puntland wakiil uga tahay afduubashadiisa dhinaca dowladda Imaaraadka Carabtu halis culus ay leedahay, islamarkaana bartilmaameed ay ka dhigi karto dowlad goboleedka Puntland. Dhanka kale, markabka weli lagu hayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa la sheegay Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu inay ogolaadeen in la sii daayo, hase yeeshee uu xayiran yahay hubkii lagala degay oo dowladda Turkigu ay ku cadaadisay Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa inay soo celiyaan, haddii kalena markabkaas aan lagala wareegi doonin. Qaybihii hore ee warka Garaatiifa ay daawanaysaan. Waxaa soo baxaya xooga tilmaamaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ka dalbaday maraakiib dagaal iyo ciidamo culus oo ilaaliya amniga biyaha deegaanada Somaliland xukuumadda Taiwan oo goon-ogoosad ka ah Shiinaha, islamarkaana xiriir weyn uu ka dhexeeyo Somaliland, oo labaduba ay ka midaysan yihiin in ictiraaf dunida ay ka raadinayaan, si weyna xiriirkooda usii xoogaysanayay bilihii lasoo dhaafay. Waxaa la kashafay inay jiraan qorshe heshiisyo waaweyn ay ku galayaan maalmaha soo aadan Somaliland iyo Taiwan, kuwaas oo u badan dhinaca badda, islamarkaana u oggolaanaya xukuumadda Taiwan in maraakiib dagaal, ciidamadeeda badda iyo hub culus ay soo geliso Badda Cas, gaar ahaan dhinaca deegaanada Somaliland, islamarkaana halkaas amniga biyaha Somaliland ay ka adkayso. Sida xogaha Garaatiif uu helay ay xaqiijinayaan, wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socda Somaliland, kaasoo madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa u direen dhinaca Taiwan si ay heshiisyadan muhiimka ula soo galaan. Waxaana wafdigaas hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi. Sida lagu sheegay war-saxaafada rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan, wasiirka waxaa weheliye xubno kale oo uu ka mid yahay wasiirka madaxtooyada, taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha iyo qaar ka mid a la taliyaasha madaxweyne Ciro. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo la hadlay warbaahinta kadib markii Taiwan uu gaaray ayaa uga mahad celiyey xukuumadda Taiwan martiqaadka ay u fidiyeen, isagoo ka warramay muhiimadda safarkan uu leeyahay. Waxaana uu sheegay inta uu joogo Taiwan inay geli doonaan heshiisyo muhiim u ah shacabka iyo deegaanada Somaliland. Inta ay joogaan Taiwan, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo wafdigiisu waxay la kulmi doonaan madaxweynaha Taiwan, xoghayaha golaha amniga iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda goonogoosadka ka ah Shiinaha. Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan, mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee laga wada hadli doono lana filayo inay meel maraan waxa ay tahay in la kala saxiixdo heshiis weyn oo dhinaca badda iyo ilaalinta xeebaha Somaliland ah, iyadoo heshiiskaas uu oggolaan doono Taiwan in maraakiib dagaal, hub culus iyo ciidamadeeda badda ay keento Badda Cas, gaar ahaan dhinaca Somaliland. Sidoo kale, wafdiga Somaliland waxay boqon doonaan hay-adaha caalamiga ah ee horumarinta tiknolojiyadda ee caanka ay ku tahay Taiwan, iyadoo dhanka kale la filayo in heshiisyadoodu dhinaca tiknolojiyaddana ay quseeyaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa sheegay intani ay tahay booqashadii ugu horreysay ee wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu ku tago dhinaca Taiwan, waxaana uu tilmaamay tari sare inay u qaadayso iskaashiga labada dhinac. Safarka xubnahan ayaa ku soo aadaya iyadoo horey dowladda federaalka Soomaaliya ay u fashilisay qorshe la filayay in wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan iyo xubno uu hogaaminayo ay ku yimaadaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, xilligaas oo dowladdu gebi ahaanba ay mamnuucdeen baasaboorka Taiwan loogu socdaali karo deegaanada Soomaaliya oo dhan, taasoo keentay in gebi ahaanba safarkaas iyo socdaalka wasiirka arrimaha dibadda Taiwan uu ku tegi lahaa magaalada Hargeysa uu fashilmo kadib cadaadis xooggan oo dowladda Maraykanku uu ka mid yahay Soomaaliya ay saareen. Ugu dambayntii waxaa la sheegay in dowladdu ay ogolaatay in baasaboorka Taiwan dalka lagu soo geli karo, hase yeeshee waxaa dhankooda bedelay qorshahooda mas-uuliyiinta Taiwan oo casuumaad u soo diray wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo xubno kale oo xukuumadda madaxweyne Ciro ka tirsan. Waxaana dhankeeda Villa Soomaaliya hadda isha ay ku haysaa kulamada Taiwan ka socda iyo dhaqadhaqaaqyada culus ee Somaliland ay uga dalbanayso Taiwan in maraakiib dagaal iyo hub culus Badda Cas ay ku soo geliso. Qaybihii dhexe warka Garaatiifa ayaa daawanaysaan. La taliya amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xuseen Macalin oo shalay iscasilay ayaa waxaa la sheegay in jaajuus uu ahaa dowlado shisheeye, waxaana soo baxaya hadda xoga tilmaamaya in mas-uuliyiin badan oo ka tirsan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ay dabadhilif u yihiin dowlado shisheeye, islamarkaana ay u gudbiyaan xogaha qaranka.
Iyagoo lacaga ka qaata islamarkaana iibsada xogta qaranka, si weynna u qiyaamo waddanka. Agaasimihii hore ee warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdulqaadir Diga ayaa qoraal uu soo saaray waxaa si weyn ugu weeraray Xuseen Macalin oo shalay ku dhawaaqay inuu iscasilay, islamarkaana iscasilaadiisu la sheegay inay salka ku hayso arrimaha fashilka hubka ee dhexda ay ka taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo khilaafaad soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo salka ku haya xaaladaha amni ee qasan ee waddanka iyo sidoo kale xaaladaha kacsan amaba jahwareerka badan wajahaya siyaasadeed ee xilligan dalka ka jira. Agaasimihii hore ee warfaafinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Dige ayaa qoraal kooban oo uu soo raaciyey sawirka Xuseen Macalin, la taliyihii hore ee amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu ku yidhi: "Basaas amaba jaajuus waa qof ka tirsan hay-ad dal shisheeye oo ku shaqeeya aqoon. Tiftif waa qof wax soo dhegadhegeeya oo wuxuu ka maqlay daaqadaha uu dhagaha saartay iyo xogta xafiisyada uu joogo si toosa uga warrama. Rag iyo haween badan oo dowlado shisheeye u shaqeeya waxay ka qayb qaataan waa tiftifnimo, iyagoo bahdilan bay dalkooda qiyaamaan. Madaxdii qaranka ee aaminay cay iyo been bay ka sheegaan. Dalka waxa uu u baahan yahay sharci adag oo looga hortago dadka qurunkaasa," ayuu ku yidhi qoraalkiisa agaasimihii hore ee warfaafinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Dige. Hadalka Cabdulqaadir Dige ayaa bannaanka keenay xogo ku aadan in mas-uuliyiin badan oo ka tirsan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ay dabadhilif u yihiin dowlado shisheeye, waxaana ninkan oo muddo dheer la soo shaqaynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si toos aan uga shaqaynayay madaxtooyada Soomaaliya, hadalkiisu uu yahay midaan la dhayalsan karin, islamarkaana wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka xogta badan ka haya hay-adaha dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoggaanka u hayo. Si kastaba, waxaa hadalkiisu ku soo aadaya iyadoo horay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA la sheegay in baaritaano culus ay ugu haysay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, kuwaas oo looga shakisan yahay inay qaarkood xiriir la leeyihiin kooxaha argagixisa ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, si gooni ah kooxda Shabaab. Sidoo kale waxaa jira xubno lagu tuhunsanaa in siraha qaranka ay gudbiyaan, islamarkaana maleeshiyaadka argagixisada iyo dowlada shisheeye oo Itoobiya ay ka mid tahay ay basaasiin u yihiin uguna dhex jiraan laamaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, hadalkan wuxuu xoojinayaa warar hore uga soo baxay dowladda Itoobiya intii ay taagneed xiisadii adkeed ee u dhexaysay Muqdisho iyo Addis Ababa, xilligaas oo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Addis Ababa ay si cad u sheegeen inay xubno ku dhex leeyihiin baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha kale ee dowladda wax walba oo sira oo Soomaaliya ku saabsan, qorshayaasha ay maleegayso iyo tillaabo kastoo ay la damacsantahay Itoobiyana xogtooda ay sii helaan ka hor intaysan dowladda federaalku ku dhaqaaqin. Arrintaas oo si weyn u dhabar jebisay qorshayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana muujisay sida basaasiinta Itoobiyaanka ay ugu dhex milmeen siyaasadda waddanka. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka dowladda federaalku ay qaadi doonto ee lagu kala milayo shakhsiyaadka basaasiinta u ah dowladaha shisheeye ee mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan iyo kuwa daacadda ah. Horeyna xubno xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale siyaasiyiin badan ayaa u bannaanka u keenay una kashifay marar badan xogta ku aadan in shakhsiyaad dowlada shisheeye u shaqeeya ay ka tirsan yihiin hay-adaha dowladda Soomaaliya. Garaatiifa ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowladda Eritrea Isaias Afwerki ayaa kashifay qorshe halisa iyo shirqool dowladaha Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ay la damacsan yihiin wadamo Jabuuti iyo Soomaaliya ay ka mid yihiin oo dhaca bariga Afrika. Waxaana uu sheegay madaxweynaha Eritrea in qorshahan halista badan ay tahay in si wada jira looga hortago, islamarkaana la fashiliyo iskaashiga Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya. Isaias Afwerki wuxuu ku eedeeyey Imaaraadka Carabta inuu ka dambeeyo loolanka gacanka hadalka ah Itoobiya ay ugu jirto helidda bad, isagoo kashafay inuu shakhsiyan u diiday dalab uga yimid dhinaca Itoobiya oo uu sheegay inuu burburin lahaa dhaqaalaha dalalka ay dariska yihiin iyo xiriirka u dhexeeya dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Si gooni ah wuxuu sheegay in qorshahaas la rabay in hoos loogu dhigo laguna burburiyo ganacsiga dowladda Jabuuti. Isagoo ka hadlayay waraysi uu siiyey warbaahinta dowladdiisa ayuu Isaias Afwerki soo bandhigay aragti cusub oo ballaaran oo ku saabsan xiisadda gobolka ee sii koraysa, isagoo tillaabada Itoobiya ku sifeeyey inaysan ahayn go'aan siyaasadeed oo gudaheeda ah, hase yeeshee ay tahay riyo iyo damac ka yimid dhinaca Imaaraadka Carabta oo raba in awood uu ku qabsado qeybo badan oo ka mid ah xeebaha bariga Afrika. Sida uu sheegay Isaias Afwerki, Itoobiya ayaa mar soo jeedisay hindise ah in gebi ahaanba laga guuro dekedaha Jabuuti oo dhinaca Eritrea ay isticmaalaan dowladda Itoobiya, waxna ay kala soo degaan 95% ganacsiga Itoobiyana hadda wuxuu ka soo degaa dhinaca Jabuuti. Arrintaas wuxuu sheegay inuu ku gacan sayray oo uu diiday in la burburiyo ganacsiga dowladda Jabuuti. Wuxuu sheegay qorshahaas haddii uu hirgeli lahaa inuu baabi'in lahaa dhaqaalaha Jabuuti, Isagoo sheegay in qiyaastii 4 bilyan oo dollarka Maraykanka Jabuuti ay ka macaashta sanad walba waxyaabaha Itoobiyaanku ay kala soo degaan. Waxaan u sheegay inaanan marnaba ka fiirsan doonin qorshe nuucan oo kale ah oo lagu waxyeelaynayo dal deris aynu nahay, ayuu yidhi madaxweynaha Eritreya Asiyaas Afwerki. Sidoo kale wuxuu sheegay arrinta duulaanka Soomaaliya iyo qorshe ay ku raadinayso Itoobiya inay ku goosato Seylac iyo Lughayo inuu yahay damac ka yimid dhinaca dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana la rabo in Itoobiya loogu beero Badda Cas si loogu waxyeeleeyo waddamada kale ee deriska ay la tahay. Ujeeddaduna wuxuu sheegay inay tahay fulinta damaca dowladda Imaaraadka Carabta. Xaqiiqada ajendayaasha duulaanka biyaha iyo damaca ay bad ku raadinayso dowladda Itoobiya ma ahan qorshe ka yimid dhinaca xisbiga Barwaaqo, ayuu yidhi Asiyaas Afwerki, isagoo tibaaxay xisbiga talada haya ee Itoobiya in aysan arrintaas wax xaajaha ku lahayn, balse waa riye maalmeed madaxweynaha Imaaraadka Carabta uu doonayo in gobolka uu dhan uu uga abuuro xidigis dekada ah oo isaga hoos yimaada, ayuu yidhi Asiyaas Afwerki. Imaaraadka Carabtu waxaa si weyn uu u ballaariyey saamayntiisa dhaqaale iyo sidoo kale midda military ee Geeska Afrika. Shirkadiisa caalamiga ah ee DP World ayaana maamusha qaar ka mid ah dekedaha ku yaalla gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xilligan si weyn u raadinaysaa dowladda Imaaraadka Carabta in iyadoo Itoobiya isticmaalaysa ay gacanta ku dhigta dekado hor leh, arrintaas oo halis weyn loo arko. Si kastaba, hadalka madaxweyne Asiyaas Afwerki ayaa ku soo aadaya iyadoo xaalad kacsanaan ah ay ka dhex taagan tahay Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sidoo kale Itoobiya iyo Jabuuti, waxaana Addis Ababa ay mar kale dib u soo noolaysay qorshaheeda ay ku raadinayso inay ku goosato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Dhanka kale, Eritrea iyo Itoobiya ayay ka dhex qasan tahay, waxaana labada dal ay qarka u saaran yihiin dagaal, iyadoo la sheegay in ciidamada Eritrea xitaa ay qaadeen weerar ay uga hortegayaan dhaqdhaqaaqyada Itoobiya oo la sheegay inay doonayso inay weerar ku qabsato dekedda Asab ee dalka Eritrea. Ugu dambayntiina, xubnaha mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale kala booday, waxaana laga cabsi qabaa gebi ahaanba inay burburaan wadahadalladii u socday labada dhinac, kuwaas oo fadhigooda ugu dambeeyey Villa Soomaaliya ay ka sheegtay rajo ah, kuwaas oo fadhigooda ugu dambeeyey laga sheegay rajo ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay inuu ka tanaasulo cutubka afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee wax kabeddelka lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa la sheegay xubnaha mucaaradka iyo madaxweynuhu in qodobo dhowr ay isku fahmi waayeen, marka laga tago in qodobkaas isfahamkiisa la iskaga soo dhowaaday. Hadda waxaa xildhibaanada mucaaradka ka tirsan ee ku jira labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qaybtana ka ah Golaha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed, weerar culus ay ku qaadeen dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, waxaana rajo xumo ay ka muujiyeen in isfaham ay gaaraan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Xildhibaanada ayaa muujiyey siday uga walaacsan yihiin marxaladda adag ee dalku uu marayo, hubaantila'aanta siyaasadeed, kala tagga dowladda dhexe iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyagoo soo jeediyey in gacanta laga qabto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddanka ka hor inta uusan dalku burburin. Sidoo kale waxay sheegeen in rajadii laga qabay in xukuumadda talada hayse lagu soo dabaalo xayndaabka dowladnimada mugdi ay ku jirto, islamarkaana loo baahan yahay in xildhibaanada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay u istaagaan badbaadinta wadajirka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Beesha caalamka ayay ugu baaqeen in si deg deg ay u soo farageliso xaaladaha xilligan ka taagan waddanka, islamarkaana ay garab istaagaan dadaalada lagu xasilinayo siyaasadda iyo dhismaha dowladnimo dhab ah oo loo dhan yahay. Qoraalka xildhibaanadan ay soo saareen waxaa lagu yidhi: Golaha Samata Bixinta Qaranku waxay ka walaacsan yihiin marxaladaha adag ee waddanku uu ku jiro, hubaantila'aanta siyaasadeed, kala tagga xukuumadda iyo dowladda goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, hubka sharci darrada ah ee ku soo qulqulaya waddanka, abaaraha, isku dirka beelaha iyo dagaalka ee lagu qaadayo deegaano nabdoon, argagixisada, cadaalad darrada, ku tagrifalka awoodda ee xukuumadda talada hayse ay ku tillaabsanayso, oo dhammaantood taabanaya masiirka iyo dowlad dhiska iyo mustaqbalkii iyo rajadii bulshada Soomaaliyeed oo guddheer ku sii dhacaya. Waxaa kale oo xildhibaanadu ay ka walwalsan yihiin in iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay ka warsugayso muddo 2 bilood ah shirku u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka, naawilayeenna inay soo baxaan go'aano waxtar leh oo isku keeni karaa ummadda Soomaaliyeed ee kala irdhowday, ay nasiib darro tahay in shirkii ugu dambeeyey ee 20-ka bishii toddobaad qabsoomay uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan, iska daba wareeg iyo sidoo kale rajabeel. Haddaba xildhibaanada samata bixintu markay qiimeeyeen mowqifka dowladda iyo miisaanka madasha mucaaradka, waxay bulshada Soomaaliyeed la wadaagayaan in rajadii laga qabay in xukuumadda talada haysa lagu soo dabaalo xayndaabka dowladnimada mugdi uu ku jiro.
Loona baahan yahay in xildhibaanada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, culimada, dhallinyarada, haweenka, waxgaradka iyo ururada bulshada rayidku ay u istaagaan, hormuudna ay u noqdaan badbaadinta wadajirka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waa inay qaadaan tillaabo kasta oo lagaga hortegayo laguna xakamaynayo damaca guracan ee xukuumadda talada haysa ay ku tillaabsanayso, ayaa lagu yidhi qoraalka xildhibaanadan ay soo saareen. Si kastaba, xildhibaanadan waxaa rajo xumo weyn ay ka muujiyeen inay sii socdaan wadahadallada dowladda federaalka iyo mucaaradka, waxaana xubnahan oo ka tirsan madasha samata bixintu ay muujinayaan in dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka socon laayihiin, arrintuna burbur iyo kala tag qarka ay u saaran tahay. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo bir, subscribe oo sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Allah.